Waad mahadsan tahay, waa dhowahay.
Ayaamahan waxaa socday nuxnux iyo hadallo ka soo baxayay hoggaankii horeeto ama ninkii sirdoonka u hayay dowladdii Soomaaliya oo Fahad Yaasiin ah. Fahad Yaasiin qoraalku uu qoray iyo hadalkuu dhahay maad ka war haysaa?
Waan ku waraya xogtaas way soo, inkastoo aanu aan akriyin, haddana waa arrin lasla dhex marayo oo sheekada dadka ay ka soo akhriyeen baan ka dhegeystay, laakiin anigu toos uma arkin qoraalkiisa.
Waa yahay. Inta aanan qoraalkiisa aanan gelin, guddoomiye, waxaan rabaa inaan ogaado Fahad Yaasiin aqoonta aad u leedahay waa maxay?
Fahad Yaasin aniga xilli hore baan ismaqalay oo xilliyada aan dagaalka ku jirnay, xilliga waxay ahayd 2007dii meelahaas.
Sax.
Yaa maqalay dhowr jeer. Waa xilligii Aljasiira ay nala shaqaynaysay, isaguna markaa Aljasiira oo meelaha East Africa ayuu markaa madax uga ahaa. Si marka Aljasiira oo noo yimid gudaha oo galay oo wada shaqaynaynay baa kala maxday. Marka dhowr jeer baan wada hadalnay, wada sheekaysa caadi aan sheekaysanay. Marka xilligaas ay igu horreysay Fahad Yaasin oon maqal ahaan.
Waa ku soco.
Marka xilligaasaan isbaranay aniga, maanaan is arag, laakiin waan ismaqalnay, dhowr jeer baan sheekaysanay.
Okay, waan gartay. Waktigii lagu xidhay iyo sidii lagu xidhay roolka uu ka ciyaaray miyaad garanaysaa?
Haa, Fahad Yaasiin waxaa Soomaalidu u taqaanay milkiilaha Villa Soomaaliya, madaxtooyada asaga saa la socota Soomaaliya oo dhan ay ogey.
Sax.
Wuxuu ka ahaa milkiile, mar wuxuu ahaa agaasimaha madaxtooyadu ahaa, marna qolada NISA iyo wuxuu ka ahaa taliye. Labada jeerba Fahad Yaasiin wuxuu ahaa Soomaalidu u taqaanay milkiilaha xukuumadda xilligaa jirta.
Okay.
Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogta ama ninkaasi hadlaya waa Qalbi Dhagax ama Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, waa guddoomiyaha ururka ONLF qaybta taabaxsan dowladda deegaanka Soomaalida ee xaruntoodu ay tahay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaad ogsoonaydeen maalin hore waxaa hadlay ama maalnimadii shalay baan dhahno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah madaxii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin iyo Qalbi Dhagax hadalladoodii ayaa gebi ahaanba cirka isku shareeray, miidiyahana si weyn u qabsaday. Qalbi Dhagax wuxuu ka jawaabayey hadalkii Fahad Yaasiin ayuu ka jawaabayey, eedeymo waaweyn iyo dembiye waaweyn ayuu bannaanka keenay. Meesha Fahad isagu uu ku eedeeyey Qalbi Dhagax inuu yahay nin jaajuus ah oo horena TPL Farmaajo ugu isticmaashay, Xasan Cali Khayre ugu isticmaashay, Xasan Sheekhna ugu isticmaashay, maantana ururka ONLF oo ahaa buu yidhi siduu Fahad Yaasiin yiri waaye ururka ugu halganka dheer ama ugu waqtiga dheeraa oo 30 sano iyo dheeraad ka badan Itoobiya la dagaalamayey oo Itoobiya ka hortaagnaa dhulka Soomaaliyeed iyo inay ceelasha shidaalka ay qodato ka hortaagnaa, maanta inuu yahay mid Itoobiya makhraati u ah ama u saxiixaya ama raalli ka ah inay shidaalka iyo badaha Soomaaliyeed ay ku disho. Bal waxaan rabaa saaxiibkay Gooni inaan wax ka weydiiyo labada nin ee is haysta ee miidhihiisa isku qabsaday. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi Qalbi Dhagax ONLF buu burburinaya. Qalbi Dhagax intaan ognahay cimrigiis dagaal buu ku soo dhammaystay, nin askari ONLF buu 30 sano ku dhow duurka ku jiray. Gooniow, eedeymaha uu Qalbi Dhagax soo jeediyey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Fahad Yaasiin horta wuxuu ka mid ahaa buu yidhi raggii Itoobiya ii dhiibay ee TPLF ii dhiibay. Markii aan soo baxayna wuxuu yidhi waxay damceen buu yidhi inay igu khaarijiyeen magaalada Nairobi. Oo wuxuu yidhi hotel Halgam, xaafadda Halgam degan anoo degan yaa waxaa ii sheegay barsidoonku, waxay ii sheegeen buu yidhi inaan meesha iskaga guuro oon meel kala dego. Sidoo kale dhallinyaradii ila shaqaynaysa ayaa loo sheegay ninkan in si weyn loo ilaaliyo, inay jiraan dad lacaga wada oo doonaya ninkan inay mar kale la qabto, safaaradda Itoobiya lagu wareejiyo, la dhaho ninkan maadaama horey loo soo daayay haddana dembiye kaleu galay oo ku dhawaaqay dib ha loogu celiyo xabsigiisi, safaaradda Itoobiya la dhibay. Dadna waxay rabeen inta Muqdisho laga dejiyo inay lay waayaba Oo waxay afduubtay la garan waa habeennimo airportka laga bixin. Dadna waxay rabeen buu in halkaba laygu dilo. Marka wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin wuxuu dilayaa, wuxuu rabaa buu inuu idilo. Fahadow waan kaa badbaaday, maantana waan iska kaa celin buu leeyahay. Marka Fahad iyo yaa gardaran Qalbi Dhagax gonow?
Horta shidow waa mahadsan tahay. Qaabka markaas u fiiriso, barnaamijyo badan iyo eedo badan iyo doodo badanaa socda. Fahad Yaasiin inuu laba jeer dulmiya aaminsan ay la tahay ninka la yidhahdo Qalbi Dhagax. Si marka loo fiiriyo, markii la xirayay magaalada Muqdisho laga soo xirayay, in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo tiimkiisa inay gardarnaayeen ninkan la yidhahdo Qalbi Dhagaxa muuqato, sababtoo muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisa jooga oo maanta Soomaali cid ka xigta magaalada Muqdisho aysan jirin, in inta lasoo qabtay waddan kale loo dhiibo wax saxa ma ah. Ninka la Qalbi Dhagax muusan wadan baasboor Itoobiyana, dhalasho Etoobiyaan ah, weligiis kuma faanin. Etoobiya asagaa dagaal kala dhexeeyey. Maanta lama garan kara marka sabab maanta Qalbi Dhagax inta loo dhiibay Muqdisho looga dhiibay ma jirto. Afkiisa ka sheegay, wuxuu dhaha waqtiga Xasan Sheekhaa jooga Muqdisho, Etoobiya intii soo raadaysaa waxaa la yidhi war raggan ma hubeysno, waa dad shacab ee faraha ka qaadan la yidhi. Magaalada Muqdisho iyadoo nagula ogyahay iska degnayn waagi Xasan Sheekh iyo Waaqi Shariif bana waxba nagulama samayn jirin waqtigii, laakiin dambe wuxuu yidhi dhibaata nagula sameeyey waana lii dhiibo yidhi. Marka arrin badan oo ka sheekeeyey arrintaa marka uu qarinaya hadda sidaan dareemayo in la dili rabay, la qaarjin rabay uu qarinaya. Midda kale, hadduu yidhaahdo Qalbi Dhagax jaajuus u ahaa, Qalbi Dhagax soo jaajuus ku noqon karaa Etoobiya asaga xabada ka dhexaysa. Midda kale, yaa loo jaajuusaa? Etoobiya iyo Farmaajo iyo Fahad saaxiib ay ahay, dagaal baa ka dhexeey? Waa maya.
May.
Etoobiya Farmaajo sandarkiisa iyo meesha uu saaxiib ka leeyahay Afwerki waxay ahayd ninka iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo saaxiibtiman weyna ka dhexaysa. Marka ma jirin sabab maanta Etoobiya laga jaajuuso, inta loo jaajuuso, macnaha Soomaaliya loo soo jaajuuso Etoobiya loo gudbiyo ma jirin, sababtoo dagaalba kama dhexeenba. Haddoo kale laakiin Etoobiya Soomaaliya isku dhacsan yahay markaanoo kale haddii la yidhahdo Fahad wuxuu ninka la yidhahdo Qalbi Dhagax wuxuu tagay Muqdisho, wuxuu soo jaajuusaya dowladda Soomaaliya, wuxuu u jaajuusaya Etoobiya. Ha, hadda dagaalaa dhexeeya, xiisadaa jirta oo ku saabsan badda, laakiin waagaas xiisad ma jirin. Saa marka aniga aaminsanahay.
Ayaga marka cayaad le Etoobiya.
Ha, iyaga saaxiibay ahaayeenba, dhibaato maba jirinba. Oo Farmaajo waa kii shanta kadood annaga ku wareejinayna Etoobiya oo maalgashi aan u siinaynaa. Marka si markaa u fiirsad, haddana mar labaad isagoona soo hadlin oo Qalbi Dhagax wixii dhib oo qabo ka aamusan ayuu haddana ninkii soo hadlay wuxuu yidhahday ninkii Qalbi Dhagax ahaa ONLF kala jibina waa jaajuus. Qalbi Dhagax hadda ONLF hadduu kala jibiyo oo ONLF laba u kala jibiyo, ONLF Fahad Yaasiin maxaa ka gala hadda?
Boos uga banaanaad le.
Dowlad deegaanka shaqo kuma laha. Oo hadda maxaa la Dhulka dhul asaga oo degan yahay ma aha.
Dhulka ONLF kama tirsano.
Dowlad deegaanka shaqo kuma laha. Ummadda iskala jarayso ama ONLFta labada kala noqonaysana waa dad isku reera oo isku dowlad deegaanka ah.
Isaguna ONLF kamid maad le.
ONLF ka mid ah weligiis lama noqon. Ninka Al-Itixaad u ahaa, ururka Al-Ictisaama ka tirsanaa jira oo isaga dhahay. Marka ma jirto sabab Fahad Yaasiin oo uga dhex kaluumaysto jabhaddan ONLF ama la yidhaahdo Maadey iyo ninka Qalbi Dhagax dhexdooda, sabab uga dhex kaluumaysto oo isku wada diro yidhaahdo waa jaajuus iyo waxaas u yidhahdo ma jirto. Marka taas waxay noqonaya haddii la yidhahdo ninkan la yidhahdo waa jaajuus Qalbi Dhagax, ninkan Cagjar waa dhagax, waxay noqonaya waa jaajuus. Saasay warkiis u dhaceen.
Waan gartay.
Marka inuu arrimaha dowlad deegaanka faraha kala baxa fiican. Dadkan waa dad walaalo ah, waa dad sharaf leh. Qofna qalad wuu galaa, qalad waa la galaa. Fahdaa qalad galay, kan Qalbi Dhagaxa qalad galay, qof kastoo biniaadan qalad galay. Marka qaladkaas la galo in laysku eedeeyo ma fiican. Fahadna waxaa leeyahay hadda ninkan wuxuu leeyahay wuu dili rabayba, waa jaajuusi, wuu
Nairobi buu hor iga daba yimid buu leeyahay.
Ha, yaa daran, waa idili rabay iyo jaajuus waa yaa daran. Ninkan jaajuus hadduu yahay dembigoo geliya jismiisa, laakiin ninkan shakhsiyadiisa inaad disho waa qalad. Oo adiga kugu eedeeyo inaad dili rabtid oo Etoobiya intaa u dhibtid marka lagu raadiyo Etoobiya u dhiibi rabta la yidhahdo. Marka si kasta markaa u fiiriyo, Fahad Yaasiin aad ugu qaldan yahay ninka la yidhahdo Qalbi Dhagax. Arrimahaasna inuu galaba ma ahba, siyaasadiisa ma aha. Soomaaliya wuxuu wax ka sheegayay ninka la yidhahdo Axmed Madoobe iyo Soomaaliya iyo Xasan Sheekh wax ka sheegay, kuwaas oo ah Soomaaliya oo reer Soomaaliya isla yihiin oo dhibaato ma jirto. Laakiin ninkan meeshan maxaa la dowlad deegaanka waxba kama gelin. Soomaalidaas wax ka sheego, Axmed ha sheego, Dan ha sheego, meelahaas ha karbaasho, Xasan Sheekh ha karbaasho, laakiin waxaan dhihi lahaa dowlad deegaanka Soomaaliya arrimaheeda horaa kala bax. Dadkan Soomaaliyeed waa wada walaalo, cuqdad isuma qabaan. Kan Muqdisho jooga, kan Nairobi jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan waxaa la yidhahdaa Jigjiga jooga, waa dad walaalo ah. Waxaa siyaasaddan marka dadkan kala geynayso siyaasiyiinta wax qodqodaa moogiye, dadku waxba kama dhexeeyaan. Markaan waxaan dhihi lahaa Fahad Yaasiin raaligelin ha bixiyo dembigii shallow ka galay, kii hore markuu xiraayo ka galayna raaligelin ha ka bixiyo. Sababta Fahad Yaasiin markaas wuxuu ahaa la taliya madaxweyne Xasan Sheekh u ahaa, isagaa la taliyo u ahaa, madaxtooyada u fadhiyey, go'aanka lagu dhiibayna wuu ogaa oo asaga waxa waaye madaxtooyada waa ninka ugu markaas ugu sarreeya u ahaa saameynta badnaa marka laga reebo madaxweynaha. Marka arrintaas waxaa leeyahay qalad weyn waaye. Fahad Yaasiinna dulmi ayuu u geysanayaa Qalbi Dhagax iyo dadka dowlad deegaanka deganba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa, nabadgelyo.